Mustajaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi, Allah u naxariista, loogu magacdaray oo muddooyinkii ugu dambeysay dhismihiisu ka socday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta waxaa soo gaadhay culimo tiro badan oo ugu horeeyo shiikhu beledka magaalada Burco, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, Maxamed Macalin Xirsi oo aabbihii loogu magacdaray mustajaamaca magaalada Caynaba iyo culimo tiro badan. Waxayna halkaasi deeq lacaga oo gaadhaysa $36,000 kala wareegeen dad muxsiniina, islamarkaasina ugu talagalay in masaajidka lagu dhiso. Mustajaamaca weyn ee magaalada Caynab ee Macalin Xirsi ayaa isagu ku dhow gabagabo. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay dadka muxsiniinta ee lacagtan maanta soo baxsaday.
Odhan maayo, lacagtaa 30,000 ee aan kaga wakiilahay habaryaro Maryan iyo habaryaro Sahara ayaan ku wareejinayaa masaajidkii aan maanta dhex taaganahay. Maxamed Macalin Xirsi waa taagan yahay, Sheekh Xasanna waa taagan yahay, marka Axmed oo dhisayana waa taagan yahay, dadkii oo dhan way taagan yihiin. Marka lacagtaasuman iyadoo cash aan soo qaaday aan ku wareejinayaa Sheekh Xasan iyo Maxamed oo guddoomiyeya. Marka iga guddooma, ducadiina way dhammeeyeen, de hadalkiina iyagaa dhammeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu de inoo dhammaystiro.
Masjid Jaamica Caynaba oo maanta khatankiisii nagala soo qayb galeen oo halkan ku wareejiyey Xasan Cali lacag 30,000 oo doolara oo ay bixiyeen hooyooyinkii, waanu ka guddoonnay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryay.
Odhnayo masaajidka ugu tabarucay, masaajidkaasoo cimrigiisu 120 sannadood lagu qiyaasay, sidaa sheekhu u sheegay, ummad badanina ka aflaxday, in dambena ay ka aflaxi doonto. Macalin Xirsi uu hayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii wax kuwa masaajidka kicisay intooda dhimatayna in Ilaahay u naxariisto oo Jannat Alfardows.
Sidaa ragga horeba ugu duceeyey, dadka muxsiniinta ee masaajidka wax ku daray, ee sadaqadda baxsaday, ee Ilaahay hortii geystay iyo dadka loo bixiyey iyagoo meytiyaho moot.
Maanta waxaan joognaa magaalada Caynaba, jaamicii Caynaba oo la dhisayo oo dhammaystir ku dhow. Waxaan iska soo raacnay Xasan Cali magaalada Burco oo si uga qayb qaato tabarucaad uu masaajidkan ku darayey oo habaryarihii sadaqo ay ku tabaruceena. Marka islaamaha waanu ducaynaynaa in Ilaahay ka aqbalo sadaqada ay ku darsadeen masaajidka oo ah sadaqad jaariya ah. Masaajidkana hadda waa gebagebo.
Tabaaraka watacaala ula baxaya maalkooda dartiis, Ilaahay dartii ula baxaya, gashanaya halkaa sadaqa tujaariya ee jiraysa gashanaya. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay tabaaraka watacaala maamooyinka, hooyooyinka la soo baxay lacagta 30,000 ee masaajidka gashanaya sabadda, Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahay ha ka aqbalo.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi, shiikhu beledka magaalada Burco, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, waxayna u duceeyeen dadkani maanta soo baxsaday lacagtani, islamarkaasina ugu talagalay mustajaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi. Dhanka kale waxay ugu baaqeen dadka muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska mustajaamaca Macalin Xirsi ee ku yaala magaalada Caynaba.
Walaalayaal, Ilaahay baynu horta marka hore mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaaha nabadgelyadayna siiyey, nimcooyinkiisa faraha badan inagu manaystay. Ilaahaasaynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, mar kasta mahad ballaadhanna u naqaynaa. Intaa kadib walaalayaal, saaka waxaanu joognaa oo subax hore ah masjid jaamicii weynaa ee Caynaba ee dhismihiisu socday. Sidaad arkaysaan walaalayaal, safar dheer baanu ka nimi, arrin aad iyo aad iyo aad u farxad badan baanu u nimi. Waxaa halka kan aanu ku qaabilay dad muxsiniina runtii oo aad iyo aad iyo aad noogu qaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saare. Wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin, waanuna sheegaynaa magacyadoodii. Waxaa walaalayaal maanta halkan nala taagan Xasan Cali Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saare. Waxa uu wakiil ka yahay ee laba hooyo oo hooyooyinkiisa oo Ilaahay ha u naxariistay, midna ay dhimatay, oo Maryan, hooyo Maryan Xandulle Maxamuud, hooyo Maryan Xandulle Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxay ku dhimatay UK ayay ku dhimatay Liverpool bay ku dhimatay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ayuu wuxuu u bixinayaa lacag, lacagtaasoo lacag aad iyo aad u qiimo badan, wax badanna ka taraysa masjidka. Waxaa kaloo, walaalayaal, hooyo kale oo Sahre Xandulle Maxamuud, iyaduna oo walaasheeda oo ku nool Hargeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiya iyadane. Labadaa hooyo ayaa soo wakiishay Xasan Cali Maxamed oo runtii halka nala taagan oo arki doontaan oo hadli doona. Waxaa, walaalayaal, maanta uu nagu wareejiyey lacag dhan $30,000. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyada dhimatay iyo hooyada noolba. Walaalayaal, saa la socotaan, waxaynu wada hadallay wiig ka hor masaajidka lacagta ka dhinnayd waa tii shiikhu inoo sheegay, Ilaahay ha barakeeye, $50,000 bay ahayd. Maanta waxaannu haynaa bushaaro aad iyo aad u ballaadhan ayaannu haynaa oo lacagtaas 30,000 ee dollara, lacagtaas 30,000 ee dollara ayaannu, walaalayaal, maanta haynaa, guddoonnay oo na soo gashay. Waxaa, walaalayaal, aan raacinayaa oo kale oo iyaduna bishaaro noo ah runtii lacag kale oo na soo gaadhay iyaduna maanta oo shiikhana Ilaahay khayr badan ha siiye oo na soo gaadhsiiyey Doctor Xasan Sheekh Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Lacag dhan iyaduna $6,000 ayaa iyaduna na soo gaadhay, waanu ka mahad celinaynaa. Saa la socotaan, shiikhu, Ilaahay khayr badan ha siiye, dee wuxuu ahaa lafdhabartayadii masaajidka runtii oo na hogaaminayey buu ahaa, nagala qayb qaadanayey buu ahaa. Maantana wuxuu noo keenay lacag.
Risaaladiisii iyo messajkiisii uu halkii ka sii wadi doono, iyadoo welibana la sii ballaadhiyey oo la sii qurxiyey oo casri laga dhigay. Ciddii jaaniska iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay u waafajiyey, Alle subxaanahu watacaala ha ka aqbalo baynu leenahay. Waxaynu maanta si gaara munaasabaddan ugu taagannahay. Intaasoo jeer baynu dee dad badanina waxay ku shubayaan akoonnada oo ay shaashadaha ka arkayaan. Dad badani waxa weeye toos bay u imanayaan oo u keenayaan. Dhammaantood waxay naga mudan yihiin duco iyo ammaan bay naga mudan yihiin, kii dhintay iyo ka nool mayno. Waxaynu maanta si gaara ugu sii ducaynaynaa, inagoo duca guudna ducayn doonna, walaal Xasan Cali Maxamed oo dhinaca bidixiga taagan oo ka wakiila hooyo Maryan Xandulle Maxamuud iyo walaasheed Saare Xandulle Maxamuud, oo Maryanna ay naga hoosayso, Sahrina ay nooshahay. Alle subxaanahu watacaala marxuumaddaa dhimatay qabriga ha u waasiciyo, sadaqa jaariya Alle subxaanahu watacaala ha uga dhigo, Alle subxaanahu watacaala ha ugu dambi dhaafo, jannat lfirdows alaclaa min aljanna. Alle Maxamed Macale Xirsi oo masjidka abaabulkiisii iyo had iyo habeen u safraya dibad iyo gudaba, isagana ajarkiisa ha siiyo. Cid kasta oo hadal ka geysatay ama baahisay ama lacag ku darsatay ama u ducaysay ama si kale u abaabushay inuu kaga qayb qaadatay, dhammaanteed Ilaahay ajar.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.